Xasan bin Xamsa oo ah safiirka dalka Qatar ee Soomaaliya ayaa soo gaaray Jowhar. Kulan soo dhoweyn iyo isbarasho ah ayuu la qaatay madaxda Hirshabeelle muddo kooban.
This deputy president,
ما شاء الله، ما شاء الله.
Deputy Speaker of Parliament, First deputy, second deputy.
ما شاء الله. ما شاء الله. How are you?
Please, please sit. Sit, Excellency. Come, come, come here.
Waxaa la gudagalay ka hadalka ujeedada safarkiisa oo salka ku haysay dhismaha waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho oo horey loo dhagax dhigay, taasi oo ku mataansan dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye oo meel wanaagsan maraysa. Kulanka oo ahaa mid ay warbaahinta dibadjoog ka ahayd ayaa qaatay ku dhowaad hal saac. Dood, falanqayn iyo isfahan kadib, madaxda Hirshabeelle ayaa ku hogaamisay safiirka Qatar markii uu kulanka soo gabagaboobay tusaalaysiinta beerihii qasabka ee Isnaay.
Sug intaa madaxweynaha.
Madaxda Hirshabeelle ayaa dhinaca kala geeyay safiir Xasan bin Xamsa marinbiyoodka webiga Shabeelle. Kormeerka kadib, madaxda ayaa ambabixiyey wafdiga uu safiirka hogaaminayay, kaasi oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho oo horey uga soo kicitimay. Bilowga bisha sideedaad ee fooda ina soo haysa ayaa la sheegay in la fulin doono dhismaha waddada isku xirta Jowhar iyo Muqdisho, taasi oo marar hore la iclaamiyey ballamo la xiriira xilliga dhismahaasi la hirgelinayo. Tani ayaase u muuqato inay ka duwanaan doonto ballamihii hore, maadaama safiir Xasan bin Xamsa uu afkiisa ka sheegay inuu bilaabanayo dhismahan bilowga bisha sideedaad ee sanadda 2019. Cabdishakuur Shaasha, CNA, Jowhar.